Waa muuqaalka Abiy Axmed oo markii ugu horreysay laga duubay isaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku faanay 2 maalin oo uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Jifra iyo Burqa, deegaano muhiim u ah dagaalka uu sheegay inay kala wareegeen kooxdii TPLF. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya iyo Abiy Axmed oo ku faanay inay qabsadeen deegaano muhiim ah, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kasagita oo uu sheegtay ra'iisul wasaare Abiy inay gacanta ku dhigeen intii ay dagaalka wadeen. Wuxuu sidoo kale sheegay Abiy Axmed inay qabsan doonaan deegaano hor leh, isagoo oo ku goodiyey in markaani tahay markii guusha soo rogaal celinta weerar uu sheegay in lagu qaadayo kooxda uu ugu yeeray argagixisada ee TPLF. Haddaba saaxiibayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo aan halkaas idinkaga hayno. Balse inta aan u gudagelin, fadlan marka koowaad muuqaalkan like saar adiga oo saaxiibadaada la wadaagaya, siina share garey. Wixii aragtiyana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay qabsadeen magaalada Kasagita oo ka tirsan gobolka Canfar, isaga oo sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen muddo 2 maalin ah. Abiy ayaa sidoo kale sheegay inay qabsadeen deegaano kale oo ku dhow Kasagita. Dagaalka ayuuna sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay dib ugu celinayaan kooxda TPLF magaalada Maqalla. Ciidamada dowladda ayaa isku soo sawiray magaaladan Kasagita, iyaga oo sheegay inay ka qabsadeen ciidamadii ay dagaalka kula jireen ee TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay tani tahay mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee ay dagaalka ka gaareen, wuxuuna ku faanay in ilaa iyo afar magaalo oo waaweyn oo dhinaca Amxaarada dhaca ay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen. Waa howlgalkii militari ee ugu horreeyey Abiy Axmed markii uu shaaciyey inuu xukunka si kumeel gaal ah u wareejiyey oo uu kaga soo muuqday isaga oo gacanta ciidamada laga hago dhegta ku haya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in xilligan uu hogaaminayo weeraradii ugu dambeeyey ee ay ciidamadu qaadeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada difaaca ee Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka. Labadii maalin ee aan joognay deegaanada Jifra iyo Burqa, waxaanu gacanta ku dhignay deegaano muhiim ah oo aan kala wareegnay kooxda TPLF, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo markii uu dagaalku xoogeystay, waxaa jiray deegaano ay TPLF sheeganayeen marba marka ka dambaysa inay kala wareegeen ciidamada dowladda, laakiin xilligan waxay u muuqdaan in dhinaca dowladda ay markeeda soo qaaday weerar u muuqda rogaal celin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay xilligan qorshaha soo rogaal celinta weerarada ka dhanka ah kooxda TPLF inay yihiin kuwa markan bilowday oo aan joogsi lahayn. 2 maalin oo aan howlgalkan ku jirnay waa howlgal militari, dagaalku wuu sii socon doonaa. Intii aan joognay Burqa, waxaan helnay xogo macluumaad ah oo ay noo soo gudbiyeen dad shacab ah. Tigree waa kuwa doonaya in ay burburiyaan Itoobiya, sidoo kalena ay burburiyaan magaca jiritaanka ah ee Itoobiya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Xilligan waxaa muuqata in dowladduna ay markeeda guulo sheeganayso. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa iyaguna waxa ay jawaabo ka bixiyeen weerarada ay dowladdu ku faantay inay ka fuliyeen deegaano muhiim ah. Kooxda TPLF weli kama aysan hadlin in lagala wareegay deegaanka Kasagita, balse waxaa muuqata markan in dowladdu soo rogaal celisay weeraradeeda ka dhanka ah kooxda TPLF, maadaama dagaalku uu aada u sii xoogeystay. Hadda waxaa muuqataa in dowladdu ay soo rajo noolaatay, maadaama deegaano hor leh ay xilligani gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, duqeyntii maanta ka dhacday magaalada Maqalla waxaa ka dhashay khasaaro, sida ay markan sheegtay warbaahinta Tigree. Dowladda dhexe ayaa weli ka hadlin duqeymaha ay Maqalla ka geysatay, laakiin waxa ay sheegeen uun keliya ciidamada militariga inay duqeymo ka fuliyeen magaalada Maqalla, goob ay ku tuhmayeen inay tahay aag ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Laba duqeyno oo kala duwan ayaa ka dhacay maanta oo keliya magaalada Maqalla. Diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee dowladdu ayaana duqeeyey labadan aag oo muhiim ay u aragtay, sidoo kalena ay sheegtay dowladdu inay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa sheegay inay diyaaradaha ay markaa duqeymo ka sameeyeen magaalada Maqalla, gaar ahaan deegaano ay sheegeen inay ku sugan yihiin dad shacab ah. TPLF ayaa eedeyn weyn u jeedisay dowladda, iyada oo sheegtay inay xasuuqday dad shacab ah.
Halka sidoo kale ay dowladdu sheegtay inay bartilmaameedsatay aag ay ku sugnaayeen kooxda fallaagada ee TPLF, sida ay hadalka u dhigtay war saaka hore ka soo baxay dhinaca ciidamada militariga. Ciidanka dhinaca cirka ayaa sheegtay inay guulo ka sameeyeen dagaaladii socday maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda ayaa horey u sheegtay inay Maqallo, gaar ahaan aag ay u aragtay inay ku sugan yihiin kooxda TPLF, ay howlgalkan militari ka fulisay, sidoo kalena ay sheegtay in lagu guuleystay howlgalkani. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada u sii xoogeystay dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya, iyada oo xilligan rajadii dowladda ay u muuqato mid soo laabatay. Laakiin su-aal ayaa meesha taalla oo ah wadahadaladii dowladdu iyo sidoo kale kooxda TPLF laga dhex waday xaggee bay ku dambeeyaan, maadaama xubno muhiim u ah nabadeyntan ay ku sugan yihiin magaalada Maqalla, iyaga oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan xaaladda dagaal ee cirka isku sii shareertay, taas oo ka dhexaysa dowladda iyo sidoo kale kooxda TPLF. Weli xal lama helin, waxaana hadda ay u muuqataa Abiy Axmed mid dhagaha ka furaysanaya dhammaanba baaqyadii u muuqday xaldoonka ee horey loogu diray dowladda oo gebi ahaanba u muuqda kuwa fashilmay. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aan eegno wararka Soomaalida iyo halka ay marayso siyaasadda Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay sheegtay in ay sii wadayso doorashooyinka, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu aada u ammaanay sida ay u socdaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo dhanka kale midowda musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen in uu jiro isbeddel lagu sameeyey doorashada, iyaga oo qaarkood sheegay inaysan raalli ka ahayn sida ay wax u socdaan. Midowda musharaxiintu waxay sidoo kale sheegeen haddii ay sidani wax ku sii socdaan inay bixin doonaan jawaabta ku habboon oo ah inay iyaguna hubka qaadan doonaan kana hortegi doonaan waxay ugu yeereen doorashada aan sharciga ahayn. Dhammaan mucaaradka ayaa doorashada socota u arka inay tahay mid uun lagu soo saarayo shakhsiyaadka ay dowladdu doonayso, taas oo keentay in khilaafka uu aada u sii xoogeysto. Dhinaca kale, shir lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala xeebta Liido, ayay gebi ahaanba ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA isugu dhufteen albaabada kadib markii lagu qabtay hoteelka Ocean oo ku yaala xeebta Liido. Hoteelkan oo lagu magacaabo Ocean View ayaa ahaa meesha lagu qabanayay kursi ay kaga tashanayeen aayihiisa. Waa kursiga uu ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Farey, waxaana beesha kursigaas iska leh odayaashooda qaar ka mid ah oo halkaas ku shirayey ay NISA kala ceyriyeen, iyaga oo sidoo kale albaabada isugu dhuftay hotelkaas oo la sheegay inay ahayd goobta uu ka dhacayay ama goobtii ay munaasabadan la isugu yimid ka dhacday. Waxaa xilligan muuqata in isbeddel weyn oo dhinaca doorashada ah uu jiro, kala qaybsanaan ayaana xilligani muuqata. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamij horeedkeennii ayaana taas kusoo gabagabeyneynaa. Qaybtan qaybta kale ee xigta intaan ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wixii aragtiyo ah, wixii fariimo ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan kiisiga kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.